Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha, ayaa sanadkii afraad oo xiriir ah waxay ciidsiin u sameynayaan carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen wariyaashii Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka. Waxaana sanadkan ciidsiinta loo sameeyey 29 qoys iyo 92 carruur ah oo ay dhaleen wariyaasha geeriyooday. Munaasabadda ciidsiinta loogu sameynayey carruurtan agoonta ah oo ay dhaleen wariyaasha geeriyooday ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan. Qaar ka mid ah agaasimayaasha oo munaasabadda ka hadlay ayaa madaxtooyada Soomaaliya ugu mahad celiyey, gaar ahaan qaybta warfaafinta, ciidsiintan ay u sameynayaan carruurta agoonta ah ee ay dhaleen wariyaashii Soomaaliyeed ee lagu dilay guud ahaan dalka.
Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ee uu ciidsiinaya warbaahinta Soomaaliyeed wariyaashii, haddii Alla kuu roon yahay, ayagoo u shaqaynaya ummadooda ku naf waayey intooda badan ee carruurtoodii 29 qoys iyo carruurtoo ah 92 qof. Waxaan leenahay ummaddeenna rafaadsan oo danyarta ah oo liidata, cid kastoo u dadaasha, Allow labada daarood raxmadaada ugu deeq.
Waxaan u joognaa sanadkii afraad, 91 ilmihii saxaafadda, agoontii saxaafadda, saaxiibadeennii naga dhintay oo hadda magacyadooda la yeerinayey ay dhaleen oo 29 ahaa, gabdhihii wiilal ahaa. Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiya. Marka hore waxaa laga yaabaa marka hore inay dadku la yaabaan magaca aan yeerinayno. Magaca aan yeerinayno waxa waaye inaan xasuusanno walaalkii naga baxay, inaan xasuusinno kii dilay inaan la hilmaamin, inaan xasuusanno owlaaddii ay ka tageen, inaan u nahay annaga aabbayaal iyo adeeryaal iyo walaale, inaan u nahay oo u taagannahay. Tabartu intay rabta ha la ekaato, laakiin inaan xasuusanno ciid walba oo intii ninkeen dambe ama gabarteen dambayso ilmahaas gacanta lagu haayo.
Maadaama aan nahay bah aad u ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba jooga, waxaan soo jeedi lahaa marka ugu horreysa inaan yeelanno madal ama dallad aan ku midaysannahay oo dhibaatooyin markay dhacaan oo kale si deg deg ah aan iskugu gurmanno. Midda maanta aan u taagannahay oo ah in agoon aan ciidsiino, aan laftirkeeda sida maanta aan uga qayb qaadanayno si ka ballaaran aan uga qayb qaadanno. Maanta waxaan goobjoog u nahay madal ay bahda saxaafadda ee madaxtooyada uu horkacayo agaasime Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo Xasan ay ku guddoonsiinayaan agoontii xaqul ciid.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo 29 qoys iyo 92 ubad oo ay dhaleen oo agoontii ahaa in maanta halkan xaqul ciid loogu qaybinayo. Dabcan wax ku filan ma aha, waxaanse rajayn doonaa inay wax ka badan ama saami ka weyn ay heli doonaan haddii Ilaahay insha Allah. Booskii waalidiinta ka baxday ay banneeyeen ma buuxin karo, laakiin waxaana laga rabaa bal ugu yaraan inaan la nimaadno bal wax uun ugu yaraan lagu samirsiin karo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ah agaasimaha xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay.
Labada shay ugu muhiimsan waa inaan xasuusanaa saaxiibadeen una ducaynaa madalaha noocan oo kale markaan isugu imaano. Midda kale, inaan carruurtii ay ka tageen aan dareensiino in waalidiintood ay ka tageen maaragtay saaxiibo fara badan oo maaragtay qaali ah oo ka warqaba oo maaragtay garab iyo gaashaan u ah inay kaga tageen inaan dareensiino. Wax weyn oo maanta noloshooda kaabayo gooniya in loo qabtay maaha micnaheeda, laakiin innagana waxaa farxad noo ah inaan dee carruurteennii aan maaragtay ugu yaraan maalinkaas iiddaan maaragtay kala qayb qaadano, hambalyo isniraahno. Siduu agaasime Cabdullaahi sheegana, waxaa waa wax kasta waxay leeyihiin bilow.
Bile Mire Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.